Akbar, Allahu akbar. Ogaadenya ha xorowdo, Ogaadenya Alla ha xoreeyo, Soomaali ha israacdo, cadaawuhu ha dhaco, Itoobiya ha tagto, ha tagto, ha isku tagto, idinkuna guulaysta, Kismaayana ha noolaata dee. Waaya, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin naftaad hurayaal, saaxiibayaal iyo halgamayaalba. Farxad bay ii tahay maanta inaan munaasabadan qiimaha badan ee 42 guuradii ururka ONLF inaan idinkala soo qayb galo, idinkalana soo qayb galo magaaladan Kismaayo. Farxad gooniya ay ii tahay, Ilaahayna waan ku mahadinayaa. Waana maalintii koowaad ee noogas idinla xusa, insha Allahu tacaala. Intaa kadib, kolley hadda waxaanan anu sii idhaahdaa ma jirto, insha Allahu tacaala, biidni illaahi alkariim. Ururka ONLF cid hadda loo sharaxayaa ma jiro. Waa urur gobonnimo doona, waa urur Soomaaliyeed, ma aha urur qabiil, ma aha xaafad, ma aha ree hebel, ma aha dhallinyaradu waxay u fasirayaan ma aha. Waa urur Soomaaliyeed ka dhexeeya ummadda deegaanka Soomaalida deggan ama Ogaadeenya deggan, cid dooniba ha ahaadee. Dad badan oo magaca khalkhal ka qabaa jira. Dadka waxaan dhihi lahaa, waxaad la baxdaan Cumarka lagu dhaho la bax, Xaawo haddii lagu dhaho Xaawo la bax, halgan aasaas, Itoobiya xabad ku rid, ducaan kuugu daraynaa, waana ku garab istaagaynaa. Almuhim waa intaas weeye. Wax kaloon sii idhaahdaa ma jira. Maxay ahayd heestii? Calanguudka sudhan iyo gobonnimadu waa sharaf aan la gadan karayno, wax go'yaana jire. Ninka goobo inuu helo gacantiisa hawl yari kuma soo galayse. Gesiyaasha jawxow, gurmad iyo dagaaliyo guutooyin weerara in la geliya mooyeen, weligii gumaysigu gacaliyo walaalnimo kuma bixiyo gobonnimo. Gesiyaasha jawxow, gurmad iyo dagaaliyo guutooyin weerara in la geliya mooyeen, weligii gumaysigu gacaliyo walaalnimo kuma bixiyo gobonnimo. Iga guur kuma guuraye, caqligiisu waa gumac lagu gubo jidhkiise. Iga guur kuma guuraye, caqligiisu waa gumac lagu gubo jidhkiise. Geesiyaasha jawxe u guntaday jihaadkiyo yaynay nala sii durkin. Heestii kale maxay ahayd? Waa maalin weyno meel dheer nagaga taale. Maxay xaggee dambe? Maalintaan ka baxay weeye caku marin hawowgii. Ya heestii kale maxay ahayd? Waa qaraamidii sugaan halgamadii fahano, xaggaasa baashu ka shidan tahay. Waxay ahayd: naftii hureegadooda galka seefta kala baxay oo gaydhadaane, naftii hureegadooda galka seefta kala baxay oo gaydhadaane, nin gumaysi necebo gobannimada jecelo gacalkii hurdaane, nin gumaysi necebo gobannimada jecelo gacalkii hurdaane, ii gargaaralo oo garabisi marunangame, ii gargaaralo oo garabisi marunangame. Aamiin. Hadde ma iska tidhaahda? Waa idin sidaade. Ha reer Kismaayuhu shanqar yaraa. Waa hagaag. Bal wax yar baynu milicsan doonnaa hadduu Ilaahay idhahda. Anigu abwaan ma ihi, sugaantana ma aqaano, sideedaba waa laygaga fiican yahay. Wuxuu yidhi: habalay jujuubay xaqan jan ugu heesaaye.
Jirdil maba nuglayn kara calow jooxo wadarteed. Muxuu hoy jilaa tiri runtaa lagu jahaadaa? Muxuu hoy jilaa tari runtaa lagu jahaadaaye? Haddii jeelka lay dhigo amaan jooga dibaddiisa, ama aan jaflaha meera jerin igu roro, marna maba jixan jixo dhibkaan jar walaalnahaaye. Marna maba jixan jixo dhibkaan jar walaalnahaye. Junuud buu Ilaahay na siin jabiya gaalkiya ama junuud buu Ilaahay na siin jilanoo adage. Jira baa la badayaa kufrigii joogay xeeradiyo oo jambaana loo seexan goor jaaniskii galaaye. Oo jambaana loo seexan goor jaaniskii galaaye. Waa inaan jafnaa aydantada waa joqora base. Jaljalooti weeyaan dadkaysi janjeer badane. Jinsigeenna Soomaaligee lagu dul jeesjeesay. Carbalyaa jeel noqon tolkay waa jilow madhaane. Jallisaana soo doontay iyo jayrkiyo tuuga. Inaan jimidhna weeyoon jafnoon jabinna yakhaye. Jabad caratay waa lagu yaqaan inay wax jiidhae. Jibaadkeeda gaalada hadduu jarku wada yaabin. Waa jili axmarkii. Jibatuura jiilyaha urdaa jili axmarkiiye. Jibatuura jiilya urdaa jili axmarkiiye. Jima dhuubtu way socon hayaan labadan jiilaale. Jima dhuubtu way waa kuwan anugu un garan hayo weeye haddii fahano. Labadan jiilaale. Jirjirkii hawaasiyo intaan jooga sare aadno. Fiinaasna sii joogay iyo jawrka gaaladuye. Annaga ku jeelbixi hadduu dhaha jaliilkii. Annaga ku jeelbixi hadduu dhaha jaliilkii. Wiilashii jannada doonta ee gumacu jeexjeexay. Ama uu jarjaray baas kuwu jidhku taabayae ha. Ama uu jarjaray baas kuwu jidhku taabayae. Waa inaan jarmada adduun joogis laga waaye. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Xagga dambaa layga haystaa. Tixa kale oon sii marin lahayn way jirtay, laakiin haddii aan laba kelmadood oo kooban ka soo qaato, waxay ahayd, waxay dhihi jirtay ama ka mid ahaa wakti ay si gooni ah Qabdahar ay dhacdo xun ka dhacday, waa dhexdaasaa tixan tiriyey bay ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahayd, haddii aan soo koobo welibeetana, cadaawahan bulshada laynhaya ciribtirkeen dooni hooye cada kolay tahay carruur umulna aan caymin carab wiilashii lagu malatalay curadadii laaye kama ay collaytamin sidii caadada ahayde cakuyay tolkay caadimo waa cidlo u ooy. Cidhiidhigu gumaystuhii baday caawo iyo liilba calooshaydu soomay la guban ooy cunnaba diidin. Carabkuba hadalka tuuri waa cibriyayaal. Haddii aad casiis moodo ood gaal cudub daarto, cudubkaad ka dheeftaa waa inuu ceejiyo adiye ama uu kugu cayuuqo xabsiga ceelka kugu tuuro. Codkaygu ma fiicne haddaan kuu cabira yeelka ama aan caddeeyoon talada idinku caam yeelo, ama aan caddeeyoon talada idinku caam yeelo. Culustii ilmaareed ninba caanaheeda dhamiye ha cafiyin cadradaheeni bilaa ciidda lagu aasiye. Ka cadgoosta saaxiibayaa laydinku ceeshteen ficilka laydinka qaad. Ka cadgoosta saaxiibayaa laydinku ceeshteen. Waa cibaado suubane jihaad aan u caga qaadno. Culimmada cilmiga faafisay camalfalkii meeday.
Cuqaashiyo waxgaradkaa hurdo waad cadibanteene, iscanaan cuqaashiyo waxgaradkaa hurdo waad cadibanteene, waad casilanteene, iscanaanta saaxiibayaal caladu ilaabtii, iscanaanta saaxiibayaal calowda ilaabtii. Way caynooday inaan diriroon colaad ku baaqnaay, waa mamnuuc inaan caajisnaa amaan cabsoonnaaye. Cimri dheer hadoonina intay caban haweenkiiya, cabba oo cabbay dhiigga gaal waa casha habboone. War soo saa maa? Cabba oo cabbay dhiigga gaal waa casho habboone. Ma cifaaftan aan dhowran kari cuqubiyo hoogga, camaasiirtan maan egan kari caasiga iyo tuugga, carrigayga maan uga tagaa cooflihi iyo gaalka. Waa inaan cabdada tuuro oo nolol ka caagaaye, deedna aan ku ciiday jannadii carafta weynayd. Muxuu ahaa Abwaan Xasan Gaabane, Allah u naxariistee? Marun baan dalxiis midun ku tegi labada daarood. Almuhim waa halkaas weeye, iga raalli ahaada. Guul iyo gobonnimo. Ogaadeenya ha xorowdo, ha midowdo, Kismaayana ha fiicnaato. Aad iyo aad baa iga raalli ahaada. Wabilaahi tawfiiq. Dhammaan halgamayaasha qiimaha badan ayna munaasabayn inaan soo hor istaago waan raalli gelinayaa. Ammaano Allah, guul iyo gobonnimo insha Allah.